Mid ah ayaynu ka taataabanaynaa. Waxaa la socda oo aayaadkaasi ay taabanayaan dadka Ilaahay uu ugu nimceeyey kalaamka Ilaahay barashadiisa iyo camalfalkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamu asalaat wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum. Kuwa kitaabka Ilaahay aqrinaya kuna camalfalaya, oo waabata aayadda la socotee, oo cibaadaadku waa laba: midi waa badani, midna waa maali.
Oon anigu ku jiro maanta fagaaraha ay joogaani kolka hore waa fagaaro aada u sharaf badan wey, fagaaro aada u qiimo badan wey, iyadoo miithaal ay u tahay Ilaahay wejigiisa maalinta culayska faraha badan uu jiro, sida qur-aankii culimmada aad ku maqlayseen in taaj loogu duubi doono.
والقرآن.
Jiro maanta fagaaraha ay joogaani kolka hore waa fagaaro aada u sharaf badan wey, fagaaro aada u qiimo badan wey, iyadoo miithaal ay u tahay Ilaahay wejigiisa maalinta culayska faraha badan uu jiro, sida qur-aankii culimmada aad ku maqlayseen in taaj loogu duubi doono oo tabacaa ay sameeyeen darajada uu geynayo loo.
In ka mid ah ayaynu ka taataabanaynaa. Waxaa la socda oo aayaadkaasi ay taabanayaan dadka Ilaahay uu ugu nimceeyey kalaamka Ilaahay barashadiisa iyo camalfalkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamu asalaat wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum. Kuwa kitaabka Ilaahay aqrinaya kuna camalfalaya, oo waabata aayadda la socotee, oo cibaadaadku waa laba: midi waa badani, midna waa maali.